Daa furaynaa kaararkii muddada laga shaqaynayey oo shaqadoodu socotay oo maalin la weyto taliyaha dekeddu cilaamkii uu sheegay inay dadku saa ku geli doonaan si ay dadku ugu soo diyaar garoobaan. Maantana taagan qaybintii iyo bixintii qofka ku gelayay. Kaararkan saa ujeedaanba saddex item bay iiga muuqdaan. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo dekeda gelay in lagu hubiyo. Waxaa ugu horreeya awalan amni weeye. Waxa laga hadlaya amni baa la rabaa in laga hadlo. Amni markii laga hadlaayo, qof kasta waa inuu registeraysan yahay, waa inuu lamber leeyahay, waa inuu ID card leeyahay. Qof iska socon karaa ma jiro. Waxaan rabnaa inay qof waliba uu u hoggaansamo shuruucda dekedda ka dhaqangalaysa. Maanta laga bilaabo qofkaan ID card lahayn ama la siin ama laga qorin meesha ma geli karo. ID kaaradu qaybna waa la siinaya ganacsada waaweyn sida ku qoran, way qaadanayaan, hadhow waa laga jeegaranaya, qof walba kusoo gelaya. Xamaaliga subaxdii bay qaadanayaan, waana laga diiwaan gelinaya saacadduu qaatay iyo waqtigu qaatay iyo waqtigu dhigi doona haddii Alla idmo. Waxaa raacaya in yaroo booqashooyinka iyaduna. Waxaa la rabaa qof walbaba inuu shuruucda u hoggaansamo. Qofkaan u hoggaansamin, tallaabada sharciga ka waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Waxaan kala xisaabtami doonaa oo ku joogtayn doonaa taliyaha dekedda iyo saraakiisha. Waxaa ogaataan, taliyaha dekeddu way maqlayaa saraakiishiisa kale oo ka shaqaynaya meesha. Waxaa laga rabaa qof walba oo shaqadan ku jira inuu hubiyo, inuu xaqiijiyo. Isaga weeye, wasiir uma taal, agaasima uma taal, warkiisa uma yaallo. Cidda lagala xisaabtamayo waa ininka. Dowladda waxa kale korjoogtay ku leedahay, laakiin waxa wax saxaya ama wax khaldaaya ininkay noqon doonaa. Waxaa laga rabaa qof walbaba meeshuu keliya inuu ka haysto. Qof laga aqbalaya ma jiro. Cayaar buu igu dhaafay iyo maaqaan inaan siiye iyo goormuu qaata iyo ma jirayso. Ogaada, ininkaa ku xirmaya, cid kale tallaabo laga qaadmayo. Waa qofka bixinaya, qofka diiwaangelinaya. Waxaa laga rabaa mas-uuliyadda iyagaan kala xisaabtami doonaa. Taliyaha dekeddaan ka rabnaa annagu. Qof kasta oo soo gelaya goortuu qaatay, saacadday ahayd, timekii asagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qofkii tuhungalo oo saas oo kale ah si deg dega inay informationka u siiyaan taliyaha dekedda, isla markaba laga howlgalo. Waa raagay iyo goor ay ahayd ma doonayo. Shaqo adag weeye shaqada tan. Dadku waxay isaga barteen inay iska socdaan, way iska soo geli jireen. Ma dhacayso taas, taasu ma dhacayso. Maxamed, waxaa laydinka rabaa qof kasta oo xanuunsan kursaa loo dhigayo bannaanka, bannaanku joogaya. Kii caafimaad qabana waa joogaya. Ma dhacayso. Labadaa daaqadood baa laga bixinaya, midna waa laga diiwaangelin, midna kaarkaa laga bixinaya. Waxaa la rabaa, shaqadan waa shaqo adag. Shaqo markay bilow tahay weliga way iska adkaataa. Inaa u dhabar adeegtaan baa laga rabaa. Waa malaynaya rag dhalinyaraha aqoon le weye, way fahmi doonaan. Wasiirka waxaan leeyahay, waxyaalaha ka dhiman meesha, waxyaalaha ka dhiman baa ii muuqda. Waxyaalaha ka dhiman haddeer waa kan dhihi maayo. Wasiir, adaa wasiirka dekedaha ah, wasiiradiina ka jooga. Waxaan rabnaa waxyaalaha ka dhiman in loo hirgeliyo say shaqadaan u meel marto. Waa shaqada guud oo meesha amnigeeda muhiim inoo noqon doonto inay ilaalino. Guud ahaan gobolka dhanna dee waa nabad, lakin waxa la rabaa meeshan waa meel dad badan kusoo qolqolayo, waa meel dadku iska soo geli jiray. Soomaalida lagama celiyo waxaysan aqoon. Marka waxaan rabaa, wasiir, wixii kaaga aadan oo weliba amnigana aad ku saacidi kardho inaad ku saacido, wixii kaloo materialna aad ka caawiso. Waxyaala yarar baa ii muuqda. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Hadda caafimaadka waa muhiim. Waxaa la rabaa nin kasta oo meeshaan ka shaqaynaya qalab baa loo keeni doonaa insha Allah. Faraha inuugu jiro, afka inuugu jiro, qof inuusan gudaha soo gelin karin. Qof la sawiraayo oo sawir laga qaadayo maya, qofka kale daaqadda ugu leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay inay iska ilaaliyaan oo aysan isku soo buujin meesha kaarka laga qaadanayo. Inay nin walba uu qaadanayo kaarkiisu meesha yaalla, si degan inuu istaago, caafimaadka la ilaaliyo. Cudurkii waa aragtaan, Garoowe xalay waa laga dhawaaqay in dad u dhinteen. Waxa weeye gobollada inuu ku jiro dad badan la karantiinay. Waxaan leeyahay gobolka Bari dadka jooga, wacyigelinta ay sheegayaan dhakhaatiirta iyo madaxda dawladdu in loo hoggaansamo. Waxa laga hadlayo waa bedqabka bini aadamka weeye, ma aha dan kale. Waxa uga muhiimsan bedqabka qofka isaga naftiisa, reerkiisa, gurigiisa, bulshada inuu ka ilaaliyaa la rabaa. Qofkii xanuun isku dareema guryaha inuu joogo, goobta caafimaadka loogu talagalana inuu tago. Intaasaa ugu muhiimsan. Caafimaadka ha lagu dadaalo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuusan ina ku fidin oo intii hadda la sheegay ina kaga ekayo, laakiin ha la ilaaliyo. Aad iyo aad ba umahadsanta.